Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan idiin wadaa, saaxiibayaal, waxaan isla baranaynaa CSS, CS grid wax la dhaho. Xiisadii hore aan kusoo qaadanay CSS ta, waxaan ilownay ama ka tagnay inaan casharkan ka bixino, inaan qaadano casharkan CS grid, laakiin waxaan si toos usoo qaadanay CS flexbox. Waxaa kaloo naga dhinay iyadana CSS position. Marka casharkan waxaan ku fahmaynaa iyadoo faahfaahsan oo tusaalooyin badan aan ka bixinayno waa maxay CSS grid, wuxuu yahay, waxaan u isticmaala, qaababkaas oo dhan baan u isticmaalayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka la isuko ina mariya aan isla fahnay. Marka sideen hore waxaan samaysanaynaa, filekaaga waa inaad samaysatid. You need, waxaad u baahan tahay marka hore inaad file isticmaashid. Waxyaabahan isticmaalaynana waa taqaaniin. Inta hore aan isticmaalanaa Visual Studio Code iyo Google Chrome-keena isticmaalaynaa. Marka filekaaga soo furo. Filekaaga hadduu aniga casharkaan hore igu samaysan aan ku sameynaynay, casharadii hore aan ku sameynaynay HTML CSS ka ku furo. Haddii kalena file cusub baa samaysan kartaa oo don't worry, wax maaha wax cusub, oo file cusub samayso soona gasho. Anigu kanaan ku furanayaa. Marka waa faylashii hore aan casharadii hore ku sameyn jirnay oo HTML iyo wixii aan kusoo baranay. Marka faylkaaga soo furo. Marka inta aanan marka saaxiibayaal, waxaa idiin waday ii sheeg waa maxay CSS and CS grid wuxuu yahay. Bal horta aan isla fahanno bal isaga horta wuxuu yahay wax kale. Marka wuxuu yahay CSS grid layout waxa weeye waa simplicity, waa waxaa la CSS waa is powerful layout system, waa powerful layout system available, kaasoo available in CSS. Is alla wuxuu u sahlayaa developers, wuxuu u sahlayaa to create, inay sameeyaan complex responsive web layout easily and consistently across the browser. Is basically designed two-dimensional layout, meaning it can be handled by column and row similarity, which is not something that. Marka saaxiib, haddaan inta yarta sharana waxa weeye markii aan isticmaalano CS grid, website-ada waxaa jira boxesya la sameeya. Hadda qofta marka service waxaa sameynayso maxaa weeye? Waa boxesyo waxaa soo bandhigaysaa wixii aad qaban lahayd, qalabyada boxesyo waxbaa soo bandhigaysa, soo ma? Marka taas boxesyadaas waxa lagu sameeyo waa CS grid. Wuxuu kuu sahlaya complex layout badan oo is dhinac yaal inaad si tartiiba ku manage kartid, easy, adoona isdhibin, hal mar tiraahdo display grid oo boxesyadii oo dhan is dhinac dhigmaan. Sidoo kale marka aan display flex isticmaalaynay, waxaan sameynaynaa bes horizontal iyo vertically baan u qaabeynanay, laakiin markaan display grid isticmaalayno, iyadoo waxayna siinaysaa inaan columnkana ka taxadarno, rowgana habeeno. Columnka waa maxay? Waxaan sheegaynaa boxesyadan inta column ay noqonayaan iyo inta row ay noqon karaan. Intaba adaa macnaha xorriyaddeeda leh, adaa maamuli kara. Marka waxyaabahaas aan ku dooranaya, saaxiib engineer, CS grid. Marka wuxuu CS grid wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah CS, is part of CS3. CS3 baan ugu isticmaalaynaa, has been supported by all major browser. Marka haddii aadan isticmaali lahayn CS grid marka aan sameyno complex layout, wallahi hawl badanaa mari lahayd, hawl badanaa ku oolaan lahayd. Laakiin hadda si easy aan waxaan ku sameynaynaa inaan boxesyadeena maamulno. Weliba wuxuu ka shaqeeyaa Chromeyadoo dhan, Firefox uu ka shaqeeyaa, Google Chrome buu ka shaqeeyaa, wax xaragta buu ka shaqeeyaa. Marka sababaha aan u isticmaalayno maxaa ka mid ah? We use, waxaan u isticmaalnaa control of layout, in aan ku maamulno layoutkeena, macnaha inaan ku maamulno layout waxyaabahan layout gareyno. Is provide, wuxuu naga saacidayaa level inuu noo controlo over layout is not possible haddii uusan jiri lahayn isaga complex script. Macnaha haddii aadan isticmaali lahayn gridkan, waxaad mari lahayd dhibaato badan iyo framework badan ee isticmaashay. You can manage position. Ta labaadna waxa weye simplicity and clarity. Waa simple, clarity waa si fudud inaad u fahantid. Consistency wuxuu ku ahaanayaa across browsers, browserada dhan waa laga isticmaali karaa. Responsive design wuu kaa saacidayaa, sababtoo ah isaga markaad display grid markaad tirahdid, markaad mobile ku isticmaalayso hoos buu degayaa kulli, isaga wuu ku fiican yahay responsive-ka, alignmentigana wuu ku habaysan yahay. Marka si aad u isticmaashid, waxaad u baahan tahay kow horta to use a CSS grid, si aad u isticmaashid, you first need, waxaad u baahan tahay marka horeysa inaad qeexdid container. Marka u horeysa isticmaalaysid grid, marka hore waxaad u baahan tahay container inaad samaysatid.
Kadibna bokisyadii kugu yaalay aad grid tirahdid. Marka saaxiib yaal, in hormariya hadda casharadeena samaysana. Hadda marka way inoo samaysan tahay. Hadda marka waxay noo samaysan dhiftan ay noo samaysan. Dhiftan waxa inoogu jira afar box waa inoogu jira. Waxaan ku furanaynaa live server. Live serverka ugiisa waa soo sharaxnay. Haddii aadan hore usoo dhigin, waxaan mar saddexaad kugu talinayaa inaad dib ugu laabatid casharadii aan hore usoo dhignay. Marka meeshaan marka hore waxaad u baahan tahay container. Bokisyada gudaha kugu jira maxaad u baahan tahay? Container baad u baahan tahay. Containerkan waa maxay? Wuxuu maamulayaa, containerkan wuxuu kuu maamulayaa, ii sheeg, bokisyada kugu jira mar walba waxay u baahan yihiin qof maamulo oo aabbo u noqda. Kuwa kalena waxa weye waa waalidkii. Marka containerka markaad samaysid waa kuwan inta muja waa is dhinac dhiganaynaa sidaa. Kanna waa soo qabanaynaa si aan u aragno labadaba isbeddelka dhaca, wax walba xagan ka arkaynaa. Marka containerkan marka aan soo qabto, fiiriya saxaab, hadda saas isku yaalan soo hal column buu u yaalayaa. Containerkan soo kobiyeystay, containerkii waa kan, Control Z, Control V. Haddii aan dhaho marka u horeysa waxaa dhahaysaa display, waxba isbedeli maayaan. Fiiriya indhihiina ilaahay, display grid haddaan dhaho, fiiri, waxba isma bedelayaan. Laakiin haddii aan dhaho fiiri display flex haddaan dhaho, fiiri, way is dhinac dhigmayaan soo ma? Fiiri, ma ujeedaa? Way is dhinac dhigmayaan display flex markaan dhaho. Sababta waa maxay? Display flex markaad tiraahdid, horizontal iyo vertical unbaa maamuli kadhaa. Isla marka way is dhinac dhigayaan, qaabka u sharaxnaysa adaa sheegaysaa. Laakiin display grid haddaad tiraahdid, waxaa lagaa rabaa inaad sii sheegtid columnka sheeg. Hadda waa hal, waxaan waa soomaa, waa ii sheeg, waa hal column. Wuxuu ku leeyahay intee column baan isbarbar dhigaa. Markaasaan waxaan dhehaynaa grid haye, waxaad dhehaysaa, kadibna waxaad raacinaysaa column, grid column mujeda, grid column waxaad dhehaysaa 100 pixel. Muxuu kaaga dhigayaa? Hal hal wey, weli hal column wey, hal column baa sheegtay. Kadibna column kale iga dhig baan dhahay, 200 oo column. Save aan dhahay. Fiir, waxaan qalday halkaan aan qalday. Waxa weye waxaa laga rabaa grid template. Halkaan iga qaldan saxaabi. Waxa weye grid template column wey, grid template column. Waxaan dhahayaa kan koowaad, columnka koowaad waxay iga dhigtaa 100 pixel, hal column weeya. Kan labaadna waxaan dhahay waxay iga dhigtaa 100 pixel. Kan saddexaadna waxay iga dhigtaa 100 pixel. Ujeeda, mid afraad baa jira sooma? Kan kalena waxay iga dhigtaa 100 pixel. Ujeeda, marka markii aad tiraahdo display grid, adaa lagaa rabaa inaad sheegtid inta column oo lagu soo bandhigay. Columnku waa kan row. Markaan column leeyahay, columnku waa tagga. Row markaan leeyahayna waa maxay? Waa jiifka. Marka markaad display grid tiraahdo, adaa lagaa rabaa inaad sheegatid inta column aad rabtid iyo inta row aad rabtid. Aniga hadda maxaan row rabaa, maxaan column rabaa? Waxaan rabaa kow, kan koowaad inuu 100 pixel isoo bandhigo. Sidoo kale aan boxyadan aan u sameyno wax yaroo style, wax yaroo style aan u sameyno background si aad si fiican ila fahantaan. Marka saaxiib, si aan u kala saarno, waa idin tusaya concept yar oo waxaa jira grab wax la dhaho, laakiin waa idin sharaxayaa si aan Marka saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa, ma ujeedaan hadda? Marka waxa weeye, ii sheeg, mid walba uu noo habaysan yahay. Marka haddii aan hadda dhaho iiga dhig meesha afarta ah, haddii afarta column aan dhaho laba iiga dhig, muxuu sameynayaa? Fiiri, ujeeda, fiiri, maxaa iri? Laba row waxaad columnkiisa waxaad iga dhigtaa kan hore 100 pixel iga dhig, ka kalena waxaa iga dhigtaa 100 pixel. Marka mar walba aad grid isticmaalaysid, adaa lagaa rabaa inaad maamushid inta row oo noqonaysid iyo inta column aad noqonaysid. Rowgana waa maamuli kadhaa. Rowgana fiiri, inta kula dhigi kadhaa. Waxaad iga dhigtaa 100 pixel iyo 100 pixel. Fiiri, rowga ma jeedaa inta kaaga dhigay? Haddaa rabto waa ka yareyn kadhaa. Waxaad dhigaysaa, fiiri, 10 pixel. Haddaan dhaho koowaad wuxuu noqonayaa, fiiri, ma jeedaa, wuu yaraanaya. Macnaha adiga gacanta ku haysta, macnaha inaad u maamushid column iyo row intaba adaa gacanta u leh. Haddii rabtidna waa badin kadhaa. Fiiri, waxaad ka dhigtaa 300. Intaba macnaha adaa gacanta ku leh. Marka ujeeda, 300 oo pixel baan dhahay, wuu weynaanaya. Fiiri, mujeeda, adaa marka maamuli kara inta row ay noqonayaan inta kale. Teeda kale waxaan rabay inaad idin tuso, engineeryaal, gap maxaa loo isticmaalaa? Gapkan waxaa u isticmaalaysaa inta u dhexeeya labadooda, inta udhexeeya mar walba inta udhexeynaysa. Fiiri, labada ee column inta udhexeynaysa baad mar walba ku xaqiijinaysaa. Markaa boxyada sameysida display grid tirahdid, gap yar baa raacinaysaa. Gapkaas wuxuu ka turjumayaa inta qaab aad ii sheego, waxa weye inta qaab oo u dhexeynaya, macnaa spaceka labada column u dhexeynaya. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Marka waxaan kaloo isticmaali karnaa waxa la dhaho 1fr. 1fr oo maxaa tahay? 1fr kan waxa weye badanaa dadkana isticmaalaan, waxa weeye spaceka wuxuu ku fariisanayaa meeshoo dhan. Macnaha allow spaceka wuxuu qabsanaya wixii spacekii soo haro dhan buu qaadanaya. Hadhow markii la isticmaalayo responsive tanaa kaa saacidaysa. Spacekii oo dhan buu qaadanaya mid walba space. Rowga badanaa lama isticmaalo, rowga isticmaalna iska daaya rowga, sababtoo ah markay daatadu database kaaga imaanayso, inta row ay noqonayso isagaa yaqaana. Isagaa rowga macnaha waa default wey, isagaa qaadanaya. Marka markaan 1fr isticmaalayno, waxa almost waxa waaye ninkan spaceyada soo haro dhan buu qaadanaya. Marka saaxiib, intaas aa muhiimsan inta isticmaalaysan. Waxaa kaloo jira hadda one ma tahay, waxaa kaloo idin tusayaa waxa la dhaho span item one. Marka saaxiib yaal, waxaan sharaxnay conceptiga la dhaho span. Hadda display grid markaan soo niri, columnyadan waxay u shaqeynayaan, waxaan nidhi 1 f 1 fr 1 fr 1 fr, macnaha afar jeer noo soo celceli. Afar jeer waxaa noo sameysaa columnkiiba hal box noo soo celi baan nidhi. Markaasaan waxaan rabnaa hadda conceptigan one-kan oo columnkan koowaada inaan ku fariisino columnkan oo dhan, macnaha uu isagu toos u qaato. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad sawir weyn ah xagga soo bandhigaysid, sawirada kalena inaad hoos hoos ka bandhigaysid. Marka see baa sameynaysaa? Markaasaan waxaa samaystay divta koowaad oo item one kan waxaa soo siiyey class la dhaho item one. Item one kan soo qaadanaya. Marka item one kan markaan soo qaato, waxaan dhahayaa grid baan dhahayaa, column baan dhahayaa. Maxaan dhahayaa? Itemka koowaad ka bilaabo oo one buu ka bilaabayaa. Ishlaas waxaan dhahayaa span, waxaad qaadataa ama waxaad buuxisaa ilaa kan afraad. Muxuu sameynayaa? Fiiriya, marka way ka wada degayaan. Macnaha columnka koowaad baan waxaa yidhi columnkaas koowaad oo dhan aduu qaado. Marka cabir baan siinayaa, width baan ugu darayaa. Widthkiisa waxaan dhahayaa 100% qaado. Muxuu sameynayaa marka? Fiiri, widthkiisa waxaan dhahayaa 100% qaado. Meesha oo dhan buu ku fariisanayaa. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa boxyadan aad isduldul dhigayso inaad mid sawir weyn aad siinaysid, image koowaad ama divta koowaad aad siinaysid inay ku fariisato, kuwa kale hoos u degto. Marka saasaa sameynaysaa. Conceptiga spanna waxa weeye sawirada inaad hadda pixel oo kale markaa aragtid, waxay isticmaalaysaa grid. Marka waxaa laga yaabaa sawirkan divtan oo kale inaad siinaysid labadan saas. Waxaa siinaysaa meeshay ka bilaabanayso. Almost waxa weeye waa meesha ay ka bilaabanayso iyo meeshay ku dhamaanayso. Spantanna way ku buuxinaysaa. Marka saaxiib yaal, khayr badan baa idiin rajaynaya hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan ku xijinaa xiisada dambe ee positionska. Wixii ka dambeeyana waxaan u gudbaynaa project. Guul baan idiin rajaynaya hadduu Ilaahay idmo.